Qalabkana meesha uga jeedtaan waa CT scan. CT scan kolbay dhakhaatiirtuna way garanayaan, kolbay intaa caafimaadka ku shuqlen way garanayaan. Waa runtii caafimaadka wuxuu u yahay lafdhabar buu u yahay. Waxyaalaha lagu qaaday inaan keennana waa runtii dhakhaatiirta iyo annagoo runtii aada ugu baahanay. Waa qalab diagnostic na lagu ogaadana xanuuno jira. CT scankan waa noocyada hadda adduunka casriga ah ee la isticmaalo, waa 64 slices. Awal waxaa noo ooli jiray, way jireen, laakiin aad bay u yaraayeen. Adduunku maadaama uu sii dhinaca teknolojiyada uu hore usii soconayo, 64 slices oo weliba waxaa ku xiran waxaa hadda loo yaqaano artificial intelligence oo hadda aada loo isticmaalo. Runtii waxyaalaha ku dooranay waxaa ka mid ah speedka ama degdegsiiyaha. Wuxuu sawirka ku qaadayaa wax ka yar nus second, wax second ka yar, second halfkiis wuu sawirka ku qaadayaa. Waxaa laga yaabaa qofka kuu saaran inuu xanuun badan dareemayo uusan. Marka sidaas daraaddeed baan waxyaalahan qalabyada scanka hadda casriga ah waxa aadka loogu dadaalo waxaa ka mid ah waktiga. Taa waa mid weeye. Kan waxa weeye waa CT scanku la socdaa, waa injectors baa la yidhahdaa. Kolbay dhakhaatiirta isticmaasha. Waxyaalaha loo isticmaalana waxaa ka mid ah angiographiga ama cudurrada hadda urkujirta oo kale, oo sida pancreasiska oo kale, oo waxaan ognahay hadda weliba gobolkeena aad ugu soo badanaya cudurkan kansarka ama pancreas cancer ama ganaca kansarkaba aad u soo badanaya. Aad buu marka noo anfacayaa oo wuu soo saaraya, laakiin sida caadiga haddaad u saarto waxaa laga yaabaa inaad wax miskarayso. Waxyaalaha lagu khasbay ka mid ahayd qalabkaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa gobolkan inaan uga faa'iideyno.
Runtii aad bay waxay muhiim maanta aada muhiim igu tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan, aan ugu mahadceliyo isbitaalka Modern iyo qalabka ay soo kordhiyeen. CT scanku wuxuu ka mid yahay, waxa waaye, waa powerful medical imaging, sawir qaadayaasha caafimaadka loo isticmaalo kuwa ugu fiican weeye, oo nolosha badbaadinteeda iyo daaweynta qaabeynteeda ka qayb qaata. Waxyaabaha lagu doortana waxaa ka mid a, markay dhakhtar ahaan anagu aan ku dooranno, marka koowaad wuxuu ku siinayaa images, sawirro wuxuu ku siinayaa detail ah oo tiro badan. Waa quick oo marka qofka saaraysid si deg dega jawaabtiisa ku helaysaa. Waa painless oo qofka marka bukaanka saaraysid waxa weeye manipulation badan iyo qaadis badan kaagama baahna. Waa accurate diagnosis, marka inaad ku gaadhid go'aan saxan oo caafimaadkana wuu ku siinayaa. Runtii waxay sameeyeen horumar aada u weyn oo wax badan caafimaadka iyo diagnosiska, go'aamada caafimaadka aan gaarna kusoo kordhinaya. Anigoo ku hadlaya afka dhakhaatiirtana, waa ka faa'iidaysanaynaa haddii Alla idmo, bulshadana waa uga faa'iideyneynaa, si cilmigana waa u isticmaalaynaa. Ayagana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waana ogsoonahay kaalinta aad ku jirtaan.
Waa soo dhaweyneynaa. Dhakhaatiirteenu cilmigii iyo aqoontii waa hayaan, laakiin waxyaalaha xarumaha macnaha lagu dhaleelo waxaa ka mid ah waa xagga qalabka. Laakiin qalabkii haddii lagu dadaalo oo lacag la geliyo oo qarash la geliyo oo waddanka wax aan la gedi karin male. Soomaalidu lacag waa haysataa. Soomaalida tolla ayay lacag ba ku keenaa. Waxaa laga yaabaa milyan inay jifada ugu liidato oo laisleeyahay wax ma haystaan. Haddii afaarada lasoo galo, milyan dollar bay keenaya hal daqiiqad gudahood. War jifada noocaas ahay, ninkiinaan dhakhtarkiinaan asaga ah oo xarunta leh oo ina hebel hebela garanaysaan, milyanka ma u dhiibtaan? Ya ha ku barakoobo ummaddan, waxa gaarsiiyo, hanu lagu ladnaadee, ha lagu burwaaqoobe. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa Modern iyo meelaha la midka ah inay qalab casriga keenaan, sidaa ku wadaan, kana raysano inaan dalka dibis aadno, insha Allahu tacaala.
Cabdi Jaamac sanad iyo bar ka hor iyo aniga wuxuu igu soo booqday isbitaal Hindiya ku yaal. Waxaan filayaa maalintaas go'aankii uu qaatay inuu qeyb ka yahay qalabkan inuu keeno.
Isbitaal la yidhaahdo Apollo waxaa laigu sameynaya operation, qalliin baa laigu sameynaya. Marka qalliinkaygu wuxuu ahaa dhabarka, firir baa wuxuu ugu dhowaaday xangullaha, laakiin aan gaarin. Dhakhtarkii markii uu ii soo bandhigay oo yidhi qalliinkaagu waa 50-50, inta kuu nooli inay danto iyo in inta kaa dansani kuu kacda, labaduba wuxuu yidhi waa laba choice oo imaan kara. Waxaan idhi go-aan ma qaadan karo. Ilaahay wuxuu ii keenay Cabdi Jaac Califood, isagaa operationkii wixii ila qalqaaliyey, Bashiir Jaac Cali Biixi iyo Dhaga Cadde iyo nin kale oo dhakhtara oo reer London oo isaguna gobolka ah. Saddexdaa nin iyo dhakhtarkii iyo Cabdi Jaac aan isku xir. Qalliinkayga go-aankiisii raggaasaa go-aamiyey oo dhakhtarkii go-ahead siiyey. Waxa qalabkaas marka wax yar oo ilma aragtaa bay ahaayeen waxa markaa la rabay in la qalo. Qalabka lagu ogaaday markaa Hindiya lafteedu ku cusbaa. Isbitaalkaas iyo isbitaal kaloo Max la yidhaahdo, laba saddex meelahaasuu yaal. Dhakhtarkii aniga i qalay baa Cabdi Jaac weydiiye, wuxuu yidhi qalabkan warbixin iga sii. Waxa yar oo tinta la-eg oo ilma aragtada ah oo jirka ku jiruu soo saaraya. Cabdi Jaac maalintaas wuxuu igu yidhi wax kasta ha igu qaadato, waxaan isku dayaa qalabkan inaan dalbo oo dalki geeyo. Waa uga mahad celinaynaa Ilaahay ka sukow, aada baad u mahadsantihiin. Baahiyaha jira oo dadkeennu inta badan ay caafimaadka dibadda ugu aadaan, kow waxaa ka ah qalabka. Meel kasta oo lagu geeyo oo aad dhakhtar u aadid, dhakhtar inta toos ugu tagtid oo daawo isaga kaa qora ku odhanaya daawadaas soo qaada ma jiro. Waxa ugu horreeya uu kuu dirayaa waa shaybaar ama waa scan in qalabka cilladda jirkaaga ka jirta la ogaado. Waxaana kalifaya tiknolojiyada adduunku hadda maanta marayo. Innaga qalabkaas haddii aynu helno, waxaan isleenaha aqoontii waa haysanaa. Qalabkaan hadda maanta Gaalkacyo la keenay oo hadda laynoo daafuray, waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysano.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dadaalka ay ku jiraan isbitaalka Modern oo u taagan inay dadkan runtii waxa weye u adeegaan. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaysan duruufaha ay ku jiraan iska bixin karin shaqada ay hayaan, laakiin mar walbana waxay u taagan yihiin sida ummaddan. 8 saac meel hadaad tagtay, dhakhaatiir baa joogta. 2008 17-kii bishii Oktoobar 25-keedii baan waxaan tegay Hindiya. Isbitaalka Modern baan wax ku baaritaan ugu sameeyey. Baaritaankii markii uu sameeyey xoogaa uu ku qanci waayey, Hindiyaan tegey. Hindiya markaan tegey baaritaan badan baan galay, laakiin qaybtaan u baahnay oo markaas aan Modern ka galay, isbitaalkii Hindiya aan ka galay, runtii xaqiiqatan oo xaqiiqatana intii isbitaalka Modern yiri buu yiri dhakhtarkii Hindiga ahaa oo profesorka ahaa, waxayna ku salaysnayd keliyaha iyo kaadimareenka iyo wax ku salaysan bay ahayd. Sidii uu yiri isbitaalka Modern oo aan hal haba ka gadisnayn buu yiri. Marka anoo Modern runtii maskaxdayga jidhaan soo noqday, dhakhtar Syrian ahaa, waxay ka bacdina waa tegey.
3 habeen ka hor baan haddeer waxaan wada joognay dhakhaatiirtu ay ilmo yaroo ciyaalkay gabadha ugu yaroo jabta ay ugu daweynayeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiinna, marar badan oo kala duwan oo aan noocyo kala duwan ugu nimid waa ku faa'iidnay, welina kamaana soo caban. Xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo, tiro ka afar jeer oo kala duwan oo caafimaadyo kala duwan aan ugu imid, weli kalama kulmin in la ila dhaqmayo sidii ganacsi. Baahida taallana waa la ii sheegaa, waxa la iga dayn karo iyo waxa dadka laga dayn karana waa loo sheegaa. Marar kala duwan oo dad xanuunsan ay ugu yimaadeen waan imid oo goobjoog waxaan ka ahaa iyada oo aan qofkii marka ugu horreysay lagala hadlaynin dhaqaalihii, lagala hadlayo qofka badbaadadiisii laga hadlayo. Arrintaasna waxay meesha ka saaraysaa ereyga ganacsiga ah oo deegaanada qeybo ka mida marka laga hadlayahay aan bukaanka la eegin Marka ugu horeysa inta aan bukaanka la eegin laga gorgortamo dhaqaalihiisa. Sidaa darteed arrimahaasna waa ku ammaanan yihiin Modern. Waxaanse dhiiri gelinaynaa, sida raggii ugu horreeyo odayaasha ay sheegayeen, ha la maalgeliyo caafimaadka.
De xanuunka qofka haya, qof bini aadam intuu u yimaado iska garan maayo markiiba. Dakhtarka wuxuu wax ku gartaa baaritaanka, in qofka loo diro dhacaamadiisa iyo dhiigagiisa iyo wixii asaga jirkiisa ku saabsan, ama sawir laga qaado ama dhacaankiisa lasoo baaro, kadibna takhtarkii reportka loo soo celiyo, uu daawadii ku qoro. Marka inay ay hawshoodii hormariyeen, qalab cusub oo maaragtay dadku baahi badan u qabeen ama dartii safar dheer loo geli jiray inay naga kaafiyaan. Marka horumarka aad samayseen waad ku mahadsan tihiin. Waxaad horumariseen bulshada deegaanka iyo dadka ku hareeraysan iyo ummadda Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinaynaa isbitaalka Modern oo runtii sanawaadkii u dambeeyey oo dhanba sameynaya horumar iyo in hadda meesha la joogo laga sii socdo, kor looga guuro. Qalabkan ay soo kordhiyeen oo cusub oo CT scanka iyo qalabka kaleoo la socda iyo centerka lagu baarayo shaybaarka, waa ka mahad celinaynaa, waana idinka hambalyeynaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa idinka dheefsiiyo. Waa idin mahad celinaynaa inaad ku dadaaleysaan magaaladan in dadku ay ku nagaadaan oo baahidii laga helo caafimaad ee dadku ay u baahnaayeen.
Marka waxaan leenahay, haddii qalabkii la keeno oo shaybaarada casriga la keeno oo wax kastoo u baahannahay la keeno, kharashkuna waa yaraanaya, bulshaduna dalkooda aaminayaan, deegaanka ay joogaan. Marka waxaan leeyahay, saad ugu adeegteen Ilaahay hortiis baad waxaad ka helaysaan ajar. Cilmiga aad barateen iyo maaragtay dhaarta aad soo marteen oo cilmiga aad kusoo qaadateen ayaad ka jawaabteen. Isbitaalka Modern waxaan leenahay mar kasta waa idinku tugsanaa, waa idinku baraarnay, intaas inka badan inaad samaysaan.
Ka dhakhaatiir ahaan farxad weyn ayay noo tahay oo in bukaankii aada baaritaanka aada u dirtay aada u hesho imaging kaa caawinaya inaad go'aan qaadato, treatment saxana aada samaysaaye. Wax loo dhiga ma jiro. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cusbitaalka Modern oo hawl weyn noo fududeeyey, hawshaasoo naga caawin doonta inaanu bukaankaygii shaqo wanaagsan iyo adeeg wanaagsan aanu qabanno. Marka waxaan leeyahay Modern aad iyo aad ba umahadsan tihiin, Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro.
Caawa madashan waa madal inooga furan hambalyo iyo bogaadin. Isbitaalka Modern runtii waan ku bogaadinaynaa inay maaragtay inoo keeneen qalabkan CT scanka. Waa tallaabo horumarineed oo runtii bogaadin mudan. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar yar oo aan dhalay baa xanuunsatay. Waxaa ku adkaatay inay neefsato. Dabcan meelahan neef maraynka ah. Dhakhtar baan tegey magaalada Gaalkacyo. Dhakhtarkaa wuxuu igu yidhi, gabadhaada sida ugu dhaqsiyaha badan waxaad geysaa Addis Ababa. Runtii arrintaa culays bay igu noqotay, hurdadii baa iga tagtay. Markaas dhaqaale ahaan iyo jeeb ahaan ma ahayn nin ka bixi kara. Isbitaalka Modern baan imid. Nin dhakhtaroo markaa waxaa jooga Suuriyaan ah, caawa iima muuqdo, oo dabcan muddana aan arkayay inuu ka shaqaynay isbitaalkaas. Inaan isbitaal kale tegey oo la ii sheegay in gabadhayda aan u qaado dalka dibaddiisa, uma sheegin, waxna lama wadaagin. Baaritaanada isbitaal kale aan ka marsiinay lama wadaagin. Waan u geeyey, baaritaan buu marsiiyey. Wuxuu ii sheegay nabar yar ah dhinaca neef maraynka inuu jiro, laakiin uusan u baahnayn qalliin. Dawo ayuu ii qoray.
Dawo markaas soconaysa bil. Dawadii wuxuu yidhi after bil igu soo noqo. Alxamdulilah, isbuuc markay dawada ay gabadha yarta ay qaadanaysa, awal habeenkii markay neefsanayso afka ka ubrin jidhay, ubur bay afka keeni jidhay. Muddo isbuuca dawada markaan ku waday, alxamdulilah, gabadha waa ka booday. Markaas waxay jirtay 6 bilood. Haatan waa gabar weyn, maasha Allah, oo 8 jir ah, wax barata.
CT scanka kolley waa qalab hal yacni qalabyada casriga ah oo adduunka ugu dambeeya oo soo baxay oo dadka lagu baaro, siyaabo kala duwan loogu baaro jirkiisa iyo xubnihiisa iyo dhiiggiisa intaba. Qalabkaasi wax badan buu ka tarayaa sida uu usoo kordhay bulshada, wax badan buu u tarayaa, siyaabo kala duwan buu u tarayaa. Dadkii danyarta ahaa oo aan Hindiya aadi karin oo dibadda aan aadi karinin meel dhow bay ka helayaan. Kharashkii badnaa oo baxahayay waa yaraanayaa, qoyskii waa ka yaraanayaa. Yacni wax badan baa isbedelaya. Cudurro badan oo nafsaaniya dadku iska qabaanoo waxaa cudur kansar la yidhaha soo batay oo qofkii lug laga qabto wuxuu leeyahay isagiiba ahaya hallay baaro. Marka in wax badan la ogaado oo yacni dadku ay ka ogaadaan oo qalabkan uu wax ka taro waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Hadda ka hora bangigii dhiigga baa isbitaalku keenay, wax badan buu taray, intii dhiig badan buu noo kaydiyey, mid badanoo u kaydsanaana waana siiyey. Waa ka mahad celin.